KNN.
Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 15-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waa maalinta 74aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 291 cisho haddii Allah awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii, Axmed Xasan Cadow oo Axmed Daaci loo yaqaan, oo xilligaas ahaa guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa ku dhaawacmay qarax miino oo ka dhacay gudaha degmadaas. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, xildhibaanada aqalka sare ee muddoxileedkoodu dhammaaday ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta laga leeyahay aysan dalka Soomaaliya ka howlgeli karin. Maanta oo kale sanadkii 1903-dii, Ingiriiska ayaa la wareegay maamulista dalka Nigeria. Maanta oo kale sanadkii 1904-tii, boqolaal askari oo Raasha ayaa lagu dilay duqeyn Jabaanku ka geystay xeebaha dalka Kuuriya. Xilligaas waxaa socday dagaalkii Ruushka iyo Jabaan u dhexeeyey. Maanta oo kale sanadkii 1944-tii, diyaaradaha dagaalka dowladihii isbahaysiga ayaa duqeyn ku burburiyey magaalada Kasino oo Talyaaniga ku taala. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1960-kii, wakiilo ka socday ilaa iyo 10 wadan oo caalamka ah oo ku kulmay magaalada Jineefa ayaa ka hadlay sida loo dhimi karo hubka kiimikada ah. Maanta oo kale sanadkii 1965-tii, Jamaal Cabdinaasir ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha dalka Masar. Ugu dambeyna dhegaystayaal, maanta oo kale sanadkii 2019-kii, nin hubaysnaa ayaa masaajid ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand ku dhex dilay kontameeyo ruux oo muslimiin ahaa, salaadna ku jiray. Waataa dhegaystayaal, guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.